La yaabanahay dadka tuugga u hiilinaya. Naayaaya, kareem keliya laygama xadina, kareem iyo cabaayadaa layga xaday oo laba mar ah. Markii ugu horreysa waa iska aamusay, waa markii labaad anoo awooda wejiyadooda inaa soo dhigay codadkooda oo kaamirada ee duubtay, okay, baa faraha ka qaaday. Ilaahay dartii faraha u qaaday. Videogana waa digniin weeyaan. Xaqaa u leeyahay xoolahayga, walaal, inaad difaacdo, ama habaaraa ku difaac, ama lacagaa ku difaac, ama xoogaygaa ku difaacdo, xoolahayga inaad difaacdo xaqaa u leeyahay. Waayo tuugada ugu niikinaysaan oo u dhahaysaan waa la habaara, waa la habaara? Walaal macaanti, xaq baa u leh inaa habaaro, xaq baa ule. Weliba favora u sameey, ma soo dhigin ani sa dad badan oo soo dhigaana jira. Xaqaynu u leeyahay inay soo dhigaan, weena tahay in la soo dhigo. Waxaa okay ah miya inaad dukaan islaameed oo kire iyo shaqaale iyo wax walba iyo cashuur laga bixinay inaa inta gashid soo dhacdeed xoolihida? Adaa haddaabad awoodin, maa dhahdi, "Walaal, ma awoode, waxaan halaysiiyo"? Maalin walbaa wax baxsanaa, Ilaahay dartii baan u baxsanaa, mana sheeganay. Okay miya inaad dukaamo islaameed la xado? Ma taasaa rabtaa inaa ii sheegtaan? Hal kareem baa jeedaan iyo hal cabaayada cirbad haddaad xadid, walaal macan, in lagu habaaro iyo in xoog layskaga kaa celiyo iyo in maal lagu kor saaraba xaqaa loo leeyahay. Xoolaha lama soo dhici, walaal, free wax laguma keeno. Qashinka lacagaa kama soo aruurin anaga, waa loo kufaa, waa loo kacaa. Ma awoodid, sax walaal, ma awoode, may siin kartaa dheh. Meeqaa wax siinaa daily? Maan sheegtay? Waa may. Anoo awoodo inaan soo dhigo, wallaahi ma soo dhigin. Ilaahay cabsidiisaana faraha uga qaaday. Tuugadu waa isu hiiliyaan, nahaabiin baa tihiin, laboojiilayaala. TikTok waa idin salaamayaa. Aniga idinka waama iskugu kaay dambeysay? Aniga idinka waxa iskugu kaay dambeysay before Ramadaan, bishii labaad, almost 4 month oo ka maqnaa. Waxaa hadda la qoslayaa anuu TikTok iska wareegayaa, sheeka iga soo horbaxday. Sheekada iga soo horbaxdaa ku qoslayaa, waxaana rabaa inaa idinla soo wadaago. Actually, shaqooyinkaygii waxayga dhan Ilaahay baa mahadale, waa kasoo dhammaaday. Waxaan rabaa inaa sheekooyinkeeni kusoo laabto iyo storieska idiin soo gudbin jiray. So marka welcome back iisoo qora commentiyadiina. Welcome backta haddaa u bogo waa soo laabanaya, haddaa u bogi waayana sooma laabanaya. Sheekadaa ku qoslaya ilaa iliga dambe loo arkayana waa reebanaya. Dawlaal, maxaa dhacay? So bal aan aragno commentiga in lay tabiyen kala reer commentaa sheegi doona. Bay sukhaariyaal.
Waxaan arkay gabadhii Hodan Online ahayd oo kareem yara oo laga xaday, siday sheegtay. Kareem videogana namaysa tuusino qofkii habaartay. Videogaas repost baa inii soo saaray, waa soo arki karaa iyadoo habaartamaysa. Ilaahay waxaan ka baryay iyadoo dhehaysa kareenka jirkaa marsito ku dhacdhac. Ilaahay waxaan ka baryay lacagtii kareenka ku xaday, lacagtii lagu gaday lahaa isku dawee, dawo ku tag. War waxaan ku iri, bilo aadan si aan loo habaarin bay u habaadha xabad kareema. Waxay dhahday kaamirad baa meesha igu xiran, sawiradaadi waan hayaa, waa soo bandhigi kara, Ilaahay dartiisa kugu daayay. Oo walaale, xabad kareeno lagaa xaday qof intaas saasoo dhan u habaaraysa, Ilaahay dartii maa ku daysid? Koley qofka habaartay ceebaysay hadduu jirayba waxba uma hadeen. Hal mid baa jirta marka, iska soo bandhig videoga. Marka Soomaali baa lacagtaa bixinaysee, videoga iska soo bandhig, laakiin cay iyo inaysan waxba jirin, walaal, ha isku darin. Dadkii huf iyo halaa jirin baa ka dhigtay. Bismillaahi raxmaan, gabar dhan oo business haysata baa tahay, xabad kareena oo lagaa xaday miyaa intaa ku habaartamaysa? Qof maskiina ku habaaraysaa? Hadduu doono qofku wuu isku ilaaway, hadduu doono wuu isku ilaaway. Mararka qaar waxaa dhacda waxaa gacanta ku haysta adoo inta kala gatay, albaabka sii maraya aragtid adoo gacanta wax ku haysto, inay isku ilowdaa laga yaabaa. Intaas oo karee habaar ama waxaa qof u marsiinaysaa hal xabo oo kareena. Acuudu billahi min shaytaan. Gabadhu ilaa waxba kama dhintaanba, gabadhu ilaa waxba kama dhintaanba. Bismillahi raxmaan. Qof islaam ah walaa Ilaahay ku daa. Ilaahay baa joogee, malaayiin ilaa lagaama xaday. Waa xabad kareen oo lugta lagu walaaqay, dee lugta awalba ku walaaqi jiray, iska daa. Bismillah, maxay ta gurnimada intaa lagu xaasoo kale? Gurnimo waa dhaaftay. Ilaahay baa wax ku siiye, iska soo bandhig hadda fiidiyoyadana tusbal aan kula aragne. Ilaa qofkii habaarta habaar iyo cay iyo jaa-ifaba iskugu dartay ma noola kaasiiya.
Ereyga afkaaga ka soo baxay xumaanta u fahmay, asagoo awooda inuu ku weydiiyo, asagoo awooda inuu ku cudurdaaro, xataa haddaad xumaan aad ka waday. Qofka ku jecel iyo qofka kale maxaa lagu kala garanaya magaraysaan? Ama waalid ama walaal ama partner, qof aad nolol wadaagaysaan, ama saaxiib ama qof aad wada shaqaynaysaan, qofkuu doona ha noqdo. Qofka ku raba iyo qofkaanan ku rabin laba shay oo basiida lagu kala ogaadaa. Lasay erey baa tiri, xumaan baad ka waday. Qofka ku jecel wuu ku iman, wuxuu ku leeyahay, "Ereygaas anigu sidaasaa u fahmay, waana khalad, waxaan qaadanayana maahan, mana iga kaa qabato." Ama optionka labaaduu qofka ku jecel samaynaya waxay tahay, wuxuuba leeyahay, "Hebel waxaas kama wadin, idinkaa qalad u fahanteen ama anaaba qalad u fahmaysa." Asa dhegiisiyuu baynina. Halka qofka ku rabina aad ka arkaysid wejigii uu shalay toole Kuu qarin jiray ee kuu qarsoonaa. Waa mahadsantiin.
Waan isku soo dardarayaaye. Khadra Qiyaas maxay tiri? 2 sanaa ninka biilayay, haddana waan sii biilaa. Walaa ma niiq naaqdaad ka iibsanaysi? See nin u biili kartaa? Isagaaba ku qaba, inuu ku biilay ahayde. Ninkaagu miyuu ku qanacsan yahay korontadii kaa tagtay nin kale inuu $32 ee korontada kaa bixiyo? He's happy for that? Ma ku faraxsan yahay? De nin maaha walaalkaas, waa doqon gadhle. Maxaad nooga diidaysa inaanu ku soconno maagno? Ninaan naagtiisa biilanayn oo aan mas-uuliyaddeeda qaadayn, dee xor baa tahay. Markaa adaa qaba, waa inaad adigu tiraahdaa: "Weelka dhaq, guriga hagaaji," ila biilkii adaa keenee. Kaa samee iyuu xaragoon. Maxaa siya 20 jir gaari wataa? Muu bajaaj ku bedesho, plan B iyo plan A muu galo oo shaqaysto, xamaasho? Maxay tahay ninkan aad xarago siinaysid ee biilaysid ee korontadii kaa bixinay? Nin asaagiisa gurigiisa u biilayo, wuxuu cuni lahaa maaduu ku daba fadhiyaa oo waad siisaa kii lacag iyo kii baad isugu dartay. De walaal, waxa ku hayaa ma yara. Haddaba waxaagu dhaqaalo ma aha, naf baa ku haysa, naf meelaad geysaad garan weyda, dembigaad iskaga ilaalinaysaa. Taasoo kale waa macquul, waa macquul. Dee kaasi haddaba walaale adigu kuu xiraysan yahay taas. Marka adaa qaba, waxaan ugu shaabadaynayaa Khadra Qiyaas inay qabto ninkaas. Taasoo kale waa macquul. Walaa adduun aabihii wase baan joognaa. Faarax la biilayo 2 sano oo korontada hadday baxdo uusan lacag keenin, nin asaagiisa korontadii loo dawarayo uu ka bixinayo oo talowkaasi damiir xumaa yeelko. Xaggaan u wareegin. Gabadhii waan ka shakiyey, mayla shakideen gabadhii lahayd uur? Haddaba warqad bay soo saartay uu leeyahay: "Magacayga ii dhig, aabahabaan kuugu furay, aabahabaan furiinka kuugu dhiibay, in nabadgeli." Naag kalaa soo hadashay, aniga weeye naagtuu kula guursaday, adoo umule kaa raacay. Aduu arrintaasi fiyus bay u dhacaysaa. Ninkiina maanan arag. Nin kale baa inta dusha laga saaray bay fideoyadiisii sawiradiisi soo qaato. "Ninkani waa aroos, isaga maaha. Guys, ha laga dhaco, been yaan laga sheegin, isku nin maaha." Ninkii mee walaale ku xumeeyey naagta kula guursaday? Dad kale annaga ha noogu doodine, ninkii baanu rabnaa inaan aragno. Miyaad ka baqaysaa? Annaga noo soo sheergaray ee hoosta noo soo dhig, annaga dhahayna waa kane. Arrintaa far baa ku gudan. Aniga waa shakiyey mar haddayba ti midi soo hadashay oo ninkiiyo naagtii la garanaynin ku khayaamay oo ninkaagu naagta kugu khayaamay la aqoon, qoraallo iyo magac iyo hadal uun iyo oohin iyo duuf aan meesha ku hayno. Aniga arrintaa waa ka shakiyey, waa baadhay, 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 wax waa arki waaye, waan hiikacay mooyaane arki waaye. Ninkiin waan ka xidhay. Khaalidku yuu yahay? Ma mid beenaba, ma mid runaba? Walaale, sawirada keen, sawirada keen, khayr qabto. Mid kale waxaan arkayay ayaduna Yamiin Yamaal, Yamiin timihii xiiratay, heh, timihii ka siisay. Na walaale, kubadda naagaha shaqadooda maaha markii laleeyahay been baan u haystay oo iminka Yamiin Yamaal bay timaha usoo xidhatay. Waxa hayaa dee ma yaraa lagaa fidhuq fadhaqsii, bal ceebteeda wejigeediibay waxay u dishay Yamiin Yamaal oo timihii usoo xiirata. War sanadkan dumarkii maxaa ka khaldan? Mid ooyeysa, mid nin biilaysa, mid nin dhahaysa wuu iga tegay, mid kaluu iga raacay mooyaane wax kale ma hayna miyaa? Is adkeeya dumarow, dumarow, is adkeeya, bala idinku dhacday. Waan isku dardarayaa xog iyo xasaasiye. Wiil baadiyo walaashiisoo mid maaha, waa naag fah nah wah nah wah nah wah wax ka dhex leeyihiin. Walaalkeed bay qol ka soo furatay, ka warama. Ninkiina way soo fadhiisisay. Qanja weyne waa istaahil iyo rashko dhar xidhan. Aniga ninkayga yaa wax iga qaadi karaa? Xanaaq baan kaga tegay. Iminka waa ninkii umusha depression inuu ku furo damcay iyadoo umul ah. Walaalkeed intuu xabadka u garaacday soo kaxaystay, gurigiisa geeyey, yirid ka dharagnayaahe kirishow mirishka oo saa u dhargiyey quruxdeeda iyadoo la yaabayabay. Ninkii markay umushii ka baxday meel baa dhag buh dhig buh dhig taa guraysee nab ay tiri bay ninkiiba life lasoo dilaacsatay. Walaalkay qoraalkuu soo qoray mar dambe hadduu ku soo celiyo, hii runtaa sheegay naa runtee bareefad. Ninkan wuxuu yidhi bareefadkeega banaanka inaanu keenna ma rabin, ayagaa keenay, idinkaa keenay walaal, idinkoo iswato oo video soo duubaya oo leh cadowga nacabka, cadowga nacabka, oo reerkiini buufinaya unbaa timaadeen. Dee runtaa la idiin sheegay. Ninkuna ma walaalkaa wuu hanjabayaa oo leeyahay muxuu iga qaadi karaa, muxuu i yeeli karaa? Xabadku intaasay leegin, xabadku marka hore ku garaacan waaye muxuu Iminka kugu garaacanayaa damiirka Ilaahay lagaa qaad. Walaalkeed qoraal dheer buu soo qoray, wuxuu yidhi: "Agtayda waad ka dhimatay, walow walaashay aad tahay, qabrigayga ha soo siyaarin." Intaasay ka xumaata. Idinkaa ka keenay, Soomaali baa ka keenay. Xaggaan uga keenay? Waxaan ujeedna ujeedaayey isagaaba nooga qalbi ka qalbi jab dhow. Walaalkaasa sabo. Marka hore waxaa lagaa rabay reerkiina intaadan ka raacin inaad walaalkaa iyo seediga isu keentid, ismarxabeeyaan, israaligeliyaan, soodigaa walaalkaa ka codsado inuu cafiyo, u mahad celiyo. Idinku fiidyo idinkoo ku wada jira oo tirahdeen xaalkii la deji, fiidyo oo walaaltinimo ah soo saarataan, seedinimo ah, saasaa la idinka rabay. Waa maxay hanjabaad reeruhu ay TikToktina waa dhimatay, dhimatay. Yaa ummad naag saa u walahlaynaysa, shah shalah walahdaa guraysabuu wuxuu rabaa walaalkii inuu ninka ka celiyo. Gebigeeduba tacbaana naa saliid iyo biyo kulul iyo cusbo iyo basbaas iskaga shub walaalle. Walaalka cadow ha u jebini, walaalkana Allaha kuu daysto. Walaalka lagama maarmaan weeye, lama heli karo walaal. Ilaahay ha kuu daysto, qalbigiina burcad ha isu kiin mariyo, dib ha isugu keen soo celiyo. Xaggaan u wareegay. Naag baa xalayto live soo furtay iyadoo sidaa u ooyeysa. Ninkeedii iyadoo umul ah ayuu guursaday. Baraha bulshaday ka aragtay ninkiiyo aroos loo tumayo, galbiskii arooska waa suudhkii ay u dhaqday u kaawadaysay. Ka warrama. Markaasi oohin duuf iyo oohin isku dartay. Eyay dhalay maanuu khayaamay, naag buu guursaday. Dee danayso walaal, wuu guursaday, wuu danaystay. Danayso, ilmahaaga dhexda u xidho, naag kartila noqo, danahaaga iyo howlahaaga ku mashquul. Inaad u oydidba maaha ee oohintaada tusisid. Naagta doqonta ah ee og in naag umul ah uu kasoo tegay aroosatay, taasaa kaa liidata. Beritobu iyadana tabtaa lamida marsiinaya. Mafaarax baa wejile tabtuu adiga adoo umul ah ku marsiiye u guursaday, intaa umusha ka baxaysa 40kii beri sugi waayey ayuu iyadana sidaa u sugayaa. Meel baa jaxwahleh, ninka waa kulul yahay, iyadana saas uga sii tegaya. Waa wado jidmar weeye, kaasoo kale waa layska ilaaliyaa. Ninka jidmarka ah waa laga digtoonaadaa. Balse walaashay kugu dhacday inaad oydida oohintaada baraha bulshada keentid ma ahayn, inaad live soo furatid ood ninka ku cabaadidna ma ahayn. Inaad dhexda intaad xidhatid, danahaaga iyo howlahaaga qabsatid, ha iisoo gelin tiraadid bay ahayd. Yaa Allaha kuu dhib yareeyo depressionka, umushana Allaha kaa saaro. Kaasi doqon buu ahaa. Nin naaguhu ma ilaawaan xilliga adag ee umusha iyo xilliga adag ee uurka iyo xilliga adag ee walaaca. Saddexdaaba ninka daryeela ma ilaawaan, ninka xumeeyana ma ilaawaan. Xasuus camal halkaa qalbigaabuu qoraal ahaan kaga yaallaa, kan wanaajiye iyo kan xumeeyaba. Markaa walaashay, doqon baa ku helay, Allaha kuu dhib yareeyo. Shaafka birta nool ahaa oo ku haya xididada beerka, jacaylka wadnaha, midii aan raadinayay. Adeer, ha ku mashquulin jacayl iyo waxaa danahaaga maahee. Bax, bidaarta tan aad moodid hoolka sibibixda ah, soco, soo beero walaal, soo beero quruxow, khayr Allah ku siiye. Alaabtan kaa jeexan ee waddada ah iyo feedhahan waaweyn ee sanbacaad ka dhargtay caana maraaciga ku mashquul walaale. Kuma rabto naagi nin noocaas weego kala yaalyaal. Saaxiibka ku dhamaaday maalinta horen ka aarsanay.